Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaaba kala socotaan warbixinada ku saabsan xiriirka Dhadhaab. Soo dhawaada, fadlan subscribe noo saar, noona like garee, noo share garee. War haddana soo gaaray ayaa sheegaya in barito raashinkii dib loo bilaabi doono dhammaan xerooyinka Dhadhaab, Ifo, Dhagaxley, Xagadheer, Ifo 2. Barito raashinkii dib loo bilaabi doono oo hadda lasku afgartay in raashinkii dadweynihii dib looga bilaabo maalmaha dhiman. Dadna 3 beri shaqeeyeen, dadna xerooyina 2 beri laga shaqeeyey. Xagadheer kor 2 beri laga shaqeeyey, Ifo iyo Dhagaxley iyo Dhagaxley iyo Ifo 2 saddex saddex beri laga shaqeeyey. Marka waa in wax badan la sugoba, hadda waa la ogolaaday. Haddaana lasoo wacay, madaxdeena soo wacday, noona wargeliyeen in berito shaqadii raashinka dib ay u bilaaban doonto. Dhammaan dadweynaha waxaan u sheegaynaa in ay imaadaan, raashinkooda ay soo doontaan. Raashinkan wuxuu ka bilaaban doonaa maalinta afraad. Dadkii qaadanaya xerag kasta maalinta afraad, dadka weynaha hal maalin iskuma iman karaan. Xerag kasta maalinta afraad kaararkii qaadanaya ayaa ka bilaaban doonaan. Maalinta shanaad, maalinta lixaad, maalinta tobaad, saasay u soconaysaa. Marka toosaa loo ogolaaday. Dadweynaha u sheegaynaa in raashinkooda dadkii maalinta afraad lahaa in berito ay imaadaan. Dhammaan waxaan u sheegaynaa shaqaalaha u shaqeeya hay-adaha in ay berito imaadaan, insha Allah. Dhammaan shaqaalaha u shaqeeya hay-adaha raashinka bixiyo oo qaxootiga ah, waxaan u sheegaynaa in berito raashinka uu jiro, shaqadii loo soo wada kala lahaa. Fadlan shaqadii la wada imaado. Dhammaan hay-adaha inta u shaqeyso qaxootiga ah iyo dadka Kenyaanka iyo dadweynahaba waxaan u sheegaynaa berito inuu raashin uu jiro, insha Allah. Updatekaasna dadweynaha hadda hala gaarsiiyo. Cid allaale ciddii aragta, WhatsApp groupada meel kasta hadda halagu diro, insha Allah.